Sannadihii 56-dii ilaa iyo 69-kii waxaa maamulka dalka hayay dowlad taagdarida iyo habacsanaanta ay u dheerayd musuq maasuq iyo foodo. Ammaankii xasiloonidii ayaa faraha ka baxay. Dagaal joogto ah ayaa qabaa'ilada ka dhex aloosmay, heer la gaaray in caasimadda laba beelood ay ku diriraan. Waxaana Raadiyo Muqdisho laga baahiyey cod nuxurkiisu uu ahaa: "Abgaal iyo Mursade dagaalka xaafadaha Wardhiigley ka socda ha joojiyeen." Fowdadii iyo nabadgelyo la'aantii waxay ku biyashubatay in madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu toogto askarigii loo xil saaray ilaaladiisa iyo badbaadadiisa, ayadoo loo adeegsaday muruqa ciidamada qalabka sida iyo maalka qaranka. Musuqii ayaa gaaray meel sare, waxayna noqotay in waraaqihii doorashooyinkii dhacay 58-dii, 64-tii ilaa iyo 69-kii lagu shubto, gaar ahaan ururkii SYL ay ku shubtaan. Haddaba wixii markaasi ka dambaysay, ciidamada qalabka sida ayaa awoodda dalka kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadan. Afgembigii lagu majaxaabiyey dowladdii musuq maasuqu ahayd, dadweynaha waxay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo raynrayn, ayagoo aad u bogaadiyey tallaabadii ay qaadeen xooggii dalka. Soomaalida oo dhan si hagar la'aan ah ayay u taageereen golihii sare kacaanka. Daacadnimo ayaa loola shaqeeyey, ducana waa loogu daray. Allaha u naxariistay Abwaan Cali Sugulle, maalintii xigtay ee afgembiga aan dhiigga ku daadan oo ku beegneed 22-kii bishii Oktoobar 1969-kii, wuxuu alifay ereyadii haystii ahayd: "Haddii xalay sagaalkii xilkastii noo dhaqaaqay oo maanta xooggii haysto, xamdi Ilaahay weeye."
Haddii xalay sagaalkii xilkastii noo dhaqaaqay oo maanta xoogii haysto, xamdi Ilaahay weeye. Magaci waa xoroobe, magaci waa xoroobe, xalaal dhammaan ku iida.
Sidaasi oo kale Siciid Maxamed Siciid Xarawo ayaa isna alifay haystii ahayd Towradda tan barakaysan. Dhan kasta dib u dhaca dhaqan dhaqaale oo baaxad weyn leh ayaa dalka la degay. Waddankan wuxuu la mid ahaa beer bislaatay oo u baahan in midhaheeda la gurto, ayadoo markaasi loo jeel qabay in hoggaanka sare la beddelo. Waxaana markaasi curtay kacaankii Oktoobar. Curashadii kacaanka kadib, Maxamed Siyaad wuxuu ummadda u sameeyey ballanqaad ahaa inuu xukunka dib ugu celin doono gacanta dadweynaha markii uu tirtiro musuqmaasuqii baahay xilligaasi. Khudbaddiisii ugu horraysay codkiisa ma hayne eh, wuxuu yidhi: "Waxaan awoodda dalka kula wareegnay magaca dadka Soomaaliyeed iyo magaca dalkooda ay jecel yihiin. Waxaan ka codsanayaa Soomaali oo dhan inay u soo baxaan oo dhisaan ummaddooda, kana dhigaan ummad adag, wax alaalana wixii awooddooda ahna ay isticmaalaan, haddii ay ahaan lahayd hantidooda iyo maskaxdooda, si ay dalkooda u dhisaan oo si walba isaga ilaaliyaan inay baryootamaan." Haddaba waraysigii ugu horreeyey uu Maxamed Siyaad Barre siiyo laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxaa ka qaaday Cabdulaahi Xaaji, uguna tagay xaruntii Afisyooni, wuxuuna weydiiyey: "Dadka Soomaaliyeed xukunka militariga ma jecle eh, goormaad xeryihiina ku laabanaysaan?" Inkastoo Maxamed Siyaad su'aashaasi uusan jeclaysan, sida uu sheegay Cabdulaahi Xaaji, wuxuu yidhi:
Waxaanu leenahay xukunku waa inuu ku jiraa shaqaalaha iyo beeralayda iyo dadka shicbi weynaha ah iyo askarta, inay dad isku dada yihiin, laba midab ayaan kala lahayn bay annaga nala tahay. Hase yeeshe ee meesha Soomaalidu amay waajib ay u tahay inay ka fiirsataa, amaan annaguba hadda aan qabno in laga fiirsataa inay tahay, war ninkaa aynu hawsha u dhiibanay ma nin ikhlaas ahaa oo si fiican noogu shaqaynayo, caadilnimo noogu shaqaynaya, dhibkanagu is dhibkiisa yahay, dantanada annagoon ogeyn nooga shaqaynaya, mise waa nin khatalahaya oo xoolaha naga xadahaya oo beera nagu dul samaysanaya oo daara nagu dul dhisanaya oo qaraabakiil samaynayo, dad xigaala ah meel ka buuxsanaya, mise waa nin daacadahoo xuquuqda jecel iyo hore u kaca ummadda kulligeedoo idil? Marka xukumkii annagu waxaan is leenahay hadda yaa haya, yacni matal xukum caskariya baa tiri, anigu mooyaha dee anigu waagii hore askari ahaan jirta haddaan laygu tilmaamaynin, intiisii kale yaa haya? Soo dadka dhallinyarada mutacalimiinta oo raaciyadda ah oo dalka joogay soo ma hayaanin? Haddaba se waxaan leeyahay midaad ujeedda waa garanaya.
Election goormaad samaynaysaan ayaad ileedahay, taasaad u socotaan xaggiina, saas baa looga fakaraya. Waxaanu samayn doonaa markii dadku uu haddaba heer fiican buu ismarhayaaye, ay maskaxdiisu ay sida aan u sheegayay ay u noqoto mid Soomaali ikhlaasa.
Haddaba ballanqaadkii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, wuxuu ahaa mid afka baarkiis ah, waxayse ahayd caado lagu yaqiin madaxda qaaradda Afrika inaysan xukunka ka degin ilaa ay musiibo ka culays badani ay ku habsato oo kursiga lagu dildilo. Markii ciidanka qalabka sida ay awoodda dalka la wareegeen, waxay soo bandhigeen barnaamijka siyaasadda gudaha iyo midka dibadda lagu hagi doono. Soomaalidu waxay tidhaa, shini dirirtay malabkeeda ayaa la helaa. Durbadiiba waxaa iska hor yimid 25kii sarkaal ee isku magacaabay golihii sare ee kacaanka, markaas oo uu kacaankii jirayba 5 bilood oo keliya, waxaana la hergeliyey halkudhiggii ahaa Qoorsheel qoorta gooya. Jenaraal Jaamac Cali Qoorsheel oo lagu eedeeyey isaga iyo odayaal ganacsato ahaa inay abaabuleen afgembi xukunka looga tuurayo Maxamed Siyaad Barre ayaa la xiray 24kii bishii afraad 1970kii. Laakiin arrintaasi oo ahayd been abuur aan beyd run ka ahayn, balse u muuqatay in dan kale laga lahaa. Jenaraal Qoorsheel ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay qarandumis. Waxaase la waayey sharci lagu toogto, waayo xilligaasu dalku ma lahayn sharci u oggolaanaya in tuhun siyaasadeed qof lagu dilo. Waxaase soo ifbaxday dantii Qoorsheel loo xiray oo durbaanka weyn loo garaacanayay inay ahayd in la unko sharci oggolaanaya in la dili karo mucaaradkii Maxamed Siyaad Barre. 10kii bishii sagaalaad 1970kii dowladdii kacaanka waxay soo saartay sharci lambarkiisu uu yahay 54 oo ka koobnaa ilaa iyo 25 qodob oo wadadil ahaa. Sharcigaasi wuxuu dalka u horseeday halaag iyo hadimo ba'an, waayo dilkii lagu fuliyey Soomaali tiro badan sharcigaasi ayaa loo cuskaday. Abaabulkii afgembigii dalka ka dhaca kadib, Maxamed Siyaad wuxuu ciidamada qalabka sida ka xushay rag u dhaga nugul. Hase ahaatee 23kii bishii tobanaad 1969kii, waa 2 maalin kadib afgembigii dhacay, xubnihii golaha sare kacaanka shir ayay ku yeesheen xeradii Afisyoone, waxayna ka doodeen sarkaalkii loo magacaabi lahaa guddoomiyaha golaha sare kacaanka. Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad oo aanan beerkaba laf ka filan, rag baa xaska kaga soo baxay oo jagadii guddoomiyaha kula tartamay, waxayna kala ahaayeen saddex sarkaal: Salaad Gabayre Kadiye, Maxamed Ceynaanshe Guuleed, Ismaaciil Cali Obokor. Codbixintiina waxaa ku guulaystay Maxamed Siyaad oo loo doortay guddoomiyaha golaha sare kacaanka. Haddaba faktii horeba Maxamed Siyaad wuxuu ka shakiyey raggii kula tartamay guddoominimada, wuxuuna cabsi xooggan ka qabay in raggaasi ay kula tartamaan hoggaanka xoogga dalka Soomaaliya ama madaxtinimada dalka. Wuxuuse aad uga cabsi qabay, sida la sheegay, Salaad Gabayre oo ahaa nin aad u kulkulul oo fikirkiisa aan la gamban. La wareegistii xukunka ka hor waxaa jiray shuruudo lagu heshiiyey kuna aadanaa shaxda awood qaybsiga, waxaana ka mid ahaa in Maxamed Siyaad, maadaama uu ahaa qof waayeel ah, xagga da'da iyo darajadana ugu weynaa raggii tashaday, loona tixgeliyo xilka madaxweynenimada, halka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyana loo magacaabo Salaad Gabayre. Markii afgembigii lagu guulaystay, Siyaad Barre waxaa la sheegaa in laga dhaadhiciyey in Salaad Gabayre qorsheynayo ama meel u taal qorshe la mid ah tabtii kacaankii Masar uu Jamaal Cabdinaasir u maray xilka madaxweynenimada, taas oo uu kala wareegay Jenaraal Maxamed Najiib kadib markii 2 sano oo ku siman uu xilka hayay xagga da'da darteed, sidaasina uu Jamaal Cabdinaasir xilka ku qabtay. Salaad Gabayre wuxuu saaxiibo dhow la ahaa Maxamed Cali Samatar iyo Cabdalla Faadil, waxaana la sheegaa in Gabayre uu labadaas nin qorshihiisa u sheegan jiray. Laakiinse labadii nin waxay qorshihii Salaad Gabayre u sii gudbin jireen Maxamed Siyaad oo tilaabo tilaabo ula socday dhaqdhaqaaqii uu waday Salaad Gabayre. Haddaba arrintaasi waxaa ka dhadhansan kartaa khudbaddii uu Maxamed Siyaad Barre u jeediyey golihii sare kacaanka, isaga oo sheegay in saaxiibadii hadda la jooga ay la socdeen ama ay ku marag furi karaan dhaqdhaqaaqii Salaad Gabayre, inkastoo Siyaad Barre uu diiday in raggaasi magacyadooda uu sheego, isaga oo ugu cabsi qabay inay halis ama khatar ay galaan.
Hadda ila joogaa ka marag furayn ayna ogyihiin uurkooda. Haatan inay ii marag furaan ma rabo, maxaa wacay? Waa khatar hadday marag furaan. Waxaan leeyahay iska aamuseen yaan leeyahay. Salaad Qorsheel waa ka horreeyey markuu mu'aamiraad dhistay oo is u dhistay revolutiono kale inuu sameeyo. Wallahi waa ka horreeyey, waana ogaana, waa ku cilmi lahay, waana ogaa, waa ay ka horreysay Qorsheel qabashadii, waa ka horreysay markuu durbaan iyo belo iyo hebel iyo kan iyo kan iyo ke iyo orod iyo muxuu ahaa xidigle hebel iyo kaftan hebel iyo mijir hebel iyo intuu inuu urod doqoqoga. War see wax u wadaa? Mu'aamiraadka hoostaad ku wadaa kuu socon maayo, Alla kugu liibaani maayo, ka jooji. Kaana shisheen, kaana shishayna, kaana sokayna, kaana hoosayna, been baad sheegaysa, kaana sarrayna, ka joog maayo, kama aanan qarin.
Horaa loo yidhi, booraan hadima ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, saa ku dhici doontida lama ogee. Waxaa la sheegaa sharcigii 54 abaabulkiisa iyo iskudubarudkiisa inuu gacan weyn ku lahaa Salaad Gabayre. Sannad kadibna halkudhiggii ahaa Qorsheel qoorta gooya waxaa lagu beddelay Gabayre geedka geeya. Sidaasi aawadeed 4-tii bishii shanaad 1971-dii waxaa la xiray Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye, Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Koloneel Cabduqaadir Dheel. Allaha u wada naxariistee dhammaantood waxaa lagu fuliyey sharcigii ay gacantooda ku samaysteen oo ahaa 54, midkaasi oo waddada u xaarayey muraadkii Maxamed Siyaad Barre. Saraakiishii kale ee ku sii haray golihii sare kacaanka waxay noqdeen magacuyaal, xaalkoodan wuxuu noqday ishii weer baa ku quustay. Haddaba raggii Maxamed Siyaad Barre xilka guddoominimada kula tartamay ee kala ahaa Salaad Gabayre, Maxamed Caynaanshe iyo Ismaaciil Cali Obokor, faktii horeba Maxamed Siyaad wuxuu toogasho ku dilay labadii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa, islamarkaan uu cabsi xooggan ka qabay inay isaga kursiga ka tuuraan. Ugu dambayntii 9-kii bishii lixaad 1982-dii ayaa Ismaaciil Cali Obokor la xiray oo 7 sano xabsi lagu hayay, laakiin horaantii bishii Februari 1989-kii ayaa xukun dil ah lagu xukumay, balse xukunkaasi laguma fulin, sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre wuxuu xilligaasi la mid ahaa maroodi jabay oo awooddiisii ay yaraatay. Ismaaciil Cali Obokor iyo Cumar Carte iyo rag kale oo la xirnaa ayaa cafis madaxweyne lagu sii daayey 16-kii bishii saddexaad 1989-kii.